Guddida caafimaadka degmada Werwer ayaa waxaay ururka Kalkaal, oo ah ururka dhisaya cisbitalka weyn ee degmada Werwer, ay ku wareejiyeen dhulkii loogu talagalay in laga dhiso cisbitalkaasi. Ugu horeyntii halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha guddida caafimaadka degmada Werwer, aqoon-yahan Cabdidheere Cali Jidaal, kaasi oo 100 mitir ku wareejiyey ururka Kalkaal.
Weeye meeshii cusbitalkii Maternity Care Hospital Widhwidh laga samayn lahaa, insha Allahu. Maantana waxaa nala jooga guddidii Kalkaal oo ka timi, maxaan ahay, dalkaas, maxaan ahay, Maraykanka, iyo qoladeydii guddidii caafimaadka, odayaashii degmada Widhwidh, waxgaradkii. Waxaanu maanta ku wareejinaynaa dhulkii laga dhisi lahaa cusbitalkaas ayaanu Kalkaal ku wareejinaynaa. Insha Allahu waxaa laga dhisi doonaa mustaqbalka cusbital anfaca ummadda, wixii allaale wixii, maxaan ahay, baahideeda daboola. Aad iyo aadna waa loogu baahnaa, muddo badanna waa rajaynaynay. Wax badan baa nin Maraykan oo madooba odhan jiray "Have a dream." Wax badan baan ku riyoonnay inaanu cusbital helo. Maanta hadday noqotay nasiibka iyaga, Ilaahay baanu ugu shukriyaynaa iyo wixii u soo saciyey iyo wixii soo sameeyey. Maantana iyagaanu aanu ku wareejinaynaa inay, maxaan ahay, ay qabtaan oo, maxaan ahay, dhisaan. Oo sidaasaa, maxaan ahayey, oo mitir weeyaan oo markaa dhinac walba ha isku weer haahay. Iminkana waxaan doonaynaa inay Kalkaal ay dhagaxii dhigto lana wareegaan. Iminka wixii ka dambeeya arrintaa iyaga u xil saaran, wixi ay nooga soo bahdaanna diyaar baanuna.
Lilaah, waxaa mahad iskale Ilaahay maanta inaan halkan wada joogno oo arrinta intaa soo socotay maanta bilowgoodii la joogo. Waan ka guddoonnay dhulka 100% ah, waan ka guddoonnay guddiga caafimaadka ee magaalada Widhwidh, dhulkaas oo lagu dhisi doono cisbitaalka Widhwidh General Hospital laga dhisi doono. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa guddiga iyo magaalada soo dhoweynta iyo saad hawsha uga dhul qaateen iyo dhulka aad bixiseen quruxdiisa iyo wanaagiisa. Taas weeyaan. Talabaad, waxaan horta mahadda ballaaran horta mar walba Ilaahay baa iska leh oo suurtogeliyey. Waxaan kaloo mar labaad u mahad celinayaa oon aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadkii suurtogeliyey maanta inaan halkan joogno oo fundraisingka ka bixiyey lacagta. Ururkayaga marka hore waxaa la oran jiray Fawsiya Health Foundation, organizationkaasa magaca dadku ku bixiyeen. Maanta waxaan taaganahay meeshaa lacagta u bixiseen, state Columbus, Ohio, Minneapolis, Minnesota iyo Virginia. Lacagtii aad bixiseen oo aan idinka soo qaadnay Orboogeysa Widhwidh, si aad aragteen Orboogeysna dhagaxii waa lasoo dhigay, halkana waa la dhigay dhagaxii. Dhagax dhig maaha, dhismihii waxaa la bilaabayaa 10-ka beree soo socda. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa qof kasta, kii tigidada iibiyey, kii lacagta soo aruuriyey, kii cuntada u kariyey dadka martida ah, mid kasta waxaan u celinaynaa mahadaadu ballaaran. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan isku dayaynaa fariintii aadna soo farteen iyo mas-uulka aadna soo saarteen inaan si fiican uga soo baxno, Ilaahayna nagu asturan, Ilahay ka baryaynaa. Maantana waxaan taaganahay, siduu sheegaya eedo, dream bay ahayd. In badan waxayd arrintana dream, waxaan ku dream garaynay ahayd, laakiin maanta it looks like it's coming to reality. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Marmar waxaad soranaysaa maba gaaraysa waxaa doonaysa, laakiin wallahi maanta waxaa noo muuqata in la gaaray, laga sii gudbayo, la bilaabayo. Marka aad baa u mahadsantihiin.
Hawshan inoo dhammaato oo aan noo bilaabanto oon dhagax dhigii aan bilowno maanta, labadii magaalaba ay noo soo dhammaato. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dadka magaalada Widhwidh sida wanaagsan noo soo dhaweeyey oo sida wanaagsanna barnaamijka iyo inay hal maalin ku dhammaato. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu alfa khayr. Qof kastoo ka gacan geystay shaqadana waan u mahad celinaya. Jazaakum Allah alfa khayr, waana mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay waxaa aad iyo aad iyo aad noo farax gelisay siday cajiibka ahay reer Widhwidh arrimahooda isugu dubariteen, sida ay noo soo dhoweeyeen, sida ay arrintii one day noogu dhammaatay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala inuu inta hadhayna Ilaahay sidaa inoogu fududeeyo oo ay wixiiba si dhaqsale oo wanaagsan Ilaahay inoogu dhammeeyo oo la intifaacsado.
Waxaan kaloo halkan mahad uga celinayaa dhammaan dadkii fundraisingka lacagta laga soo qaaday ee u hibeeyey dadkooda iyo ummaddii Soomaaliyeed ee xitaa Soomaalinimada ku bixiyey shilinkoodii si ay dadkaasi u helaan caafimaad. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. Annaguna waxaanu ku dadaalaynaa inaan uga soo baxno si daacada oo wanaagsan oo Ilaahay nagu og yahay.
Ugu dambeyntii, guddida caafimaadka degmada Werwer iyo ururka Kalkaal ayaa si wada jira u dhagax dhigay cisbitalka weyn ee ay yeelanayso magaalada tani Werwer, kaasi oo la filayo in maalmaha soo socda laga bilaabo dhismihiisa magaalada tani. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News,